Dadka qaylinaya waxaa laga yaabaa inay raalli ahayn, kuwii laga dhintana inay ahayn, oo sheekadii beriga askartoo kale ay tahay, oo kuwii dadkoodu dhammaadeen iyagaba tacsi u taalo. Xilli ay hadda bannaan baxaan maba ahaba, sababta ah shalay baa wuxuu dhaceen, qof kasta isagaa baroor iyo oohin ku jira, xilli uu bannaan usoo baxo oo ay hooyo qayliso maba jirto. Marka waa kuwii uu berigii adeegsan jiray oo kale. Waxa weeye welina dee halalaasihii bay ku jiraan, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabad keeno, xaqana tuso.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiife Yuusuf Qaran ayay ahayd oo gabar qaali ah, wadaniyad Soomaaliyeed, stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifo, ma arkayse, way mahadsan tahay, waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Waxaa si toosa qadka ugu jira Sayid Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Maxamuud Faaraxaan u jeedaa, Shamse Xuseen aan u jeedaa. Dhammaantiin soo dhowaada, waan idin siinayaa barnaamijka. Ma arkayse, Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow, doodda way noo furan tahay. Ma arkayse, waxaana ugu weyn Gaal Jecel ma laga gardaran yahay mise uu gardaran yahay? Ilaan gari laba qof kama wada qosliso, qodobada kalena way.
Salaamay adiga khayr sharafta leh Soomaaliyeed ee meesha ku jirta. Su-aashaa ka jawaabin marka hore ninka la dhaho maaragtay Daahir Amiir Jiisow, Ilaahay jiis baa ka dhigay, waaba jiise. Ninkani waa fidno wade. Ninkani sidaad ogtahay wuxuu ka mid ahaa dadkii fidnadii beenta ahayd ee gabadhii maaragtay Ikraan Tahliil ka dambeeyey ee gurbaanka tubi jiray. Ninkan waa nin aan damiir lahayn. Gabadhu adeerka u ahaabaa lagu hordilay, wixii dhacay waad ogtahay foolxumadaha, welina kooxdiibuu daba socdaa. Marka waxa waaye macnaha xagga dhalashadana dee Gaal Jecel Hawiye maaha, laakiin waa laba waxba uma kala sokeeyaan. Digil Mirifle ugama sokeeya Hawiye Gaal Jecel. Marka niyow ninkani saad noo sheegtay, macnaha ama aan maqlay, basaboor wuxuu haystaa Hollandaysa oo Netherlanda. Hadduu basaboor Netherland la haysto, dembi baa lagu soo oogi karaa hadduu meeshaa fidna ka kiciyo oo dad Soomaaliyeed ku dhinto. Taasi waa sharciyada waqti 1900 aan dhehe 2024-ka uma baahnin qabqabla dagaal. Waxaas waa wixii qarnigii lasoo dhaafay ee 1900 ama qarniga 20aad. Teeda kale waxa weeye arrintan macnaha intaan la gaarin baa Digil Mirifle gardaran ma Gaaljecel baa gardaran. Arrintani maxay tahay? Arrintani ma aha arrin maaragtay organiga ama arrin ka dhex abuurantay labadan beele ee walaalaha. Maaragtay anigu nin weyn baan ahay, 54 jira, si fiican baan wala weyn dhulkaa u tegi jirnay, dhulkaasoo dhan waan iyo aqbadha weynay, dhulkii caaniga barwaaqadu ahaan jiray oo Digil Mirifle iyo Garre iyo Gaaljecel ay joogi jireen. Arrintani Xasan Sheekhi kooxdiisa ka socotaa, waana dagaal ku jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaheeda Lafta Gareen. Marka waxaa la doonayaa markooda inaan saa u aragno meeshuu ku jeedo, Gaaljecel ha loo caqli celiyo. Su-aal macallin aan ku weydiiye, Cabdifataax Iimay sow Gaaljecel ma ahayn?
Aniga qabiilkiisa mooji, laakiin
Waayahay, ka soco, saasaan mar ugu haystay.
Laakiin waxaan u malaynayaa inuu yahay Geri Kombe.
Waayahay, wuxuu yahayba waa maasha Allah, maasha Allah. Waxaan dhihi rabay macnaha dagaalka SMC buu soo galay, laakiin yaan la isku keendirin. Marka niyahow Gaaljecel lagama gardarnaa maaragtay. Waxa waaye Gaaljecel ninkan ayaa gardaran wata ee soo abaabulay, waxaana madaxtooyada laga soo abaabulay, waana maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay duulaan lagu soo qaaday maamulka Koonfur Galbeed si aan u fahanno. Marka waxaa la doonaya in Gaaljecel la yidhahdo wardhegaysta, dhul aad boqolaal sano nabad ku deganaydeen oo geelina ku caanamaalay ood ku taajirteen oo caanihiina la gedan jiray oo Digil Mirifle walaal la ahaydeen oo haaf haafna is dhasheenba. Macnaha dhulkaan waan joogi jiray, waa isku dhaqan macnaha, ma garata warkayga? Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bilmatelin Gaaljecelku markay geelooda xagga koonfurta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan halkan Walaweyn iyo dhulkaas ka galaan, markay la tagaan cabashaa dhici jirtay oo ciidanka daraawiishta loo diri jiray, geel badan baa Hiiraan looga dhici jiray. Laakiin weligeedaa lehayd Digil Mirifle maaragtay geel kamay dhicin nimankan Gaaljecel la yidhaha. Marka waxaani waa fidna Xamar laga soo abaabulay, waana Xasan Sheekhi kooxiisa, waana cilmiga lagu yaqaan Xasan mar kastoo xukun ka yimaado in qabiilada isqabtaan. Dagaaladii Galmudug iyo Galgaduud iyo Mudug baa shaqayn waayey, hadda halkanaa la keenay, kuwii kale Diinsoor laga furay, baraa waa shaqayn waayey. Marka arrintan saa loo ogaado, waa dagaal siyaasadeed oo shaati qabiil loo geliyey.
Way, laakiin Daahir Amiin Jese wuxuu leeyahay isbaa waana lagu soo duulay, waana ciidamo waddada goostay oo Soomaalidaasi meesha maraysaa dhacaaya oo kufsanaya. Ma lagu soo duulay? Marka isbaaro ma ogolin haddii
See lagu soo duulay? See lagu soo duulay? Ciidamadu leeyahay Baydhabay ka yimaadeen, soo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeelle xukumaya ma aha. Fiiri, haddaad Puntland degmo ku leedahay ama meel kale oo Soomaaliya, dee ma dhigi kartid ciidamadii dowladda maamulka xukumaysa ay ugu soo duushay. Waaba ciidamadii nabadgelyada sugayeen. Midda kale, beryahan oo dhan internetka waxaa lagu hayay in isbeero loo dhigtay baabuur badan Oo hadduu Ilaah kuuri Xamar ka tagtay oo Baydhabo u socotay, halkaasi waa cunaqabateen dhaqaale, xagga shareecadana waa xaaraan. Waxaad moodaa macnaha Baydhabo adeegeeda Xamar buu uga yimaadaa inta badan. Waxaanad moodaa in meesha cunaqabateen ahayd, shuftanimo ahayd. Waxaana kooxda Xasan baa abaabulaysa, waana wixii lagu yaqaanay. Marka waxaan leeyahay macnaha jiisowow, Ilahay inuusan jiis kaa dhigin, fitnada iska daa. Nebigu wuxuu sal ly slam, fitna way hurudaa, wixii kiciyeen naclad Allah ku rido. Marka niyahow, horaad fitna u kicisay oo dowladdii hore lagu adeegsaday in lagu rido, gabadhiina maanta meel kuma ogid. Bal haddii dowladdii hore ay dishay, maxay tani intay baadho loo keeni waayey, caddaymihii miiska loo saari waayey, oo kadibna ciddii ka mas-uulka ahayd loo keeni waayey? Dee waa been, isla iyagaa dilay, waana la caddeeyey. Fahad Yaasiin oo sirtii waddanka yaran waa kuwii noo sheegay qaabka gabadha loo dilay waxaasoo dhan markuu waraysiga bixin jiray. Marka niyow, ninkana waa fitno, Xamar baa laga soo diray, Ilaahay ummaddaa ka qabto.
Waay, saraakiil la dilay ayaa la qariyey oo dowladda u shaqaynayay hoteelka. Maxaa loo qariyey? Maxaa shacab looga dhigaya? Shacab baaba'ay maxaa looga dhigaya?
Waxaa loo qariyay haddee macnaha sida warar badan la sheegayo, ciidankii dowladdaaba ayaaba maaragtay sidii waxay dhalaa xabadaha u riday oo xabadaha u furay. Marka waxa waaye fitnada iyagaa ka dambeeyay, kuwii kale argixisay. Waxa waaye wixii la qariyay, macnaha wax la qariyay qurun baa ku jiray, ujeeddaa ku jirta meesha oo iyagiiba qayb ka mid ah. Haddii aan nimankaa shakhsiyaad saan ka hadalay hore aan loo socon, shakhsiyaad ay isku dhow yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan loo soconba.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii laba qarax oo albaabka lagu dhuftay ma baabi'in karaan dhammaan dadkan macnihii xeebta tuurnaa oo ma arka sida balka oo kale u daatay? Ra'yigaaga, maadaama sarkaal ciidan aad ahayd.
Aadana labada albaab dadka waxayba u jiraanba ugu yaraan 100 mitir, ugu yaraan 100 tallaabay u jiraan. Marka hadduu ugu bato laba qof, saddex qof oo dadkii geeska fadhiyey ka badan waxma yeeli karaan. Saan ka aragnana rag ilaala ah joogay dhinacaa shishe oo albaabka iyo shacabka meesha fadhiyeen waxaa u dhexaysa meesha maaragtay. Albaabkuna dee meesha xeebta kuma oolin, ileen badda albaab lagama gale, banaankeedu ku yaalay. Marka qaraxyadii saad noo sheegtay caddaymo muujinaya gaariga impactigii ama jugtii ugu horreysay albaabkii baa la kacbaniyo gaariga iyo wixii qaraxee saaraa ee first impact, qaraxii ugu horreysay, jugtii ugu horreysay albaabku la kacay. Nimankan hadday soo galeen oo baas fureen, xataa dadku markay jugta maqleen caqliyan way wada gabadeen, hoos bay wada saxeexdeen, hoos dhulkay wada saxeexdeen, wada seexdeen. Waa dad maaragtay xabadujooga, culujooga oo yaqaana waxa meesha ka taagan. Dhulkay wada galeen, xabadkay dhulka wada saareen dadka. Marka maxaa dili kara? Waxaa dili kara rag meel sare taagan, meel qalcada sida dabaqa rag saaran, meel sarsare saaran yaa dadkan xasuuqay, iyagoo macnaha taargadeynaya hadduu Ilahay ku roon yahay nimankii waxaan soo geystay. Marka dadkani gacanta dowladda ku dhimantay badankoodu. Waxaase naxdin leh oo yaab leh, dad badan oo waxaa jira xeebta gale. Hadda macnaha habeenkii dheed waxaan ka wada hadlay dad badda laga soo ka soo baxay, baddii baa hadda dad soo cayriday. Waa daawatay aadan oo fiidooyadan eeyadii oo gacan la ordaya, maaragtay calaacal la ordaya. Bismillahi raxmaan raxiim, naxdin waxaan oo kale adduunyada meelay ka dhacda war meeshu aakhiru iyo maaragtay waxaan oo kale weligeen maynaan arag. Meesha xasuuq baa ka dhacay, dowladduna lug bay ku lahayd. Hadda yaa baaraya dee meesha waxa weeye waa nin tuugoo bangi dhacay oo bangigii maamulo ka oo waardiyihii ka oo kaamiradii ka, wixii dhanba iyaga ah. Marka meeshan masiibaa ka dhacday, wallaahi wabilaahi cid Ilaahay unbaa maqan Soomaali.
Waay, dowladdu akawna ayay soo tuurtay, waxay tiri dadka si loogu taageero lacaga kusoo rida, qof walba intuu kari karo. Ma lagu aamini karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in lacag loo diro?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ninka lacag u diro waa lagu ciqaabi doonaa. Dadka qabuurihii gatay wanaagay ka sugayaan maaragtay waxaad ka sugaysaa Soomaali weyne maxay tahay macnaha? Kooxdani waa koox, kooxdani waa koox dilaala, waa koox dhiigga dadka iyo maalkooda ka baahay mushtara. Shilin loo diray iska daayay. Waxa waaye macnaha xisaabihii hore ku maqan, canshuurihii xaggee la geeyey? Maxaa wixii canshuure la qaaday? Waxaa la yidhi xataa wax kale iska daayay, maaragtay carruurtii dhashaa ayaa la yidhi carruur canshuura laga qaado, waxaasoo dhan xaggee la geeyey? Dee Xasan baa ku dhoofay, waa la kala qaybsaday, dadkiina ilaalo ma lahan, waxba ma lahan. Marka niyo haddii maxkamad cadaalad jirto, waxaa la odhan lahaa mar kastoo qarax dhaco hay-adda nabadgelyada hala dacweeyo, booliiskii degmada ee ilaalinaya hala dacweeyo, ilaa heer federaal hala dacweeyo, hoteelka hala dacweeyo, maadaama ay nabadgelyadii dayaceen oo ay dadkan lacag ka qaateen. Dadkani meesha bilaash kumay joogin, lacag baa laga qaatay, lacagtaas insurance baa ku jira. Waxay xaq u leeyihiin in dadkani nabadgelyo sugan helaan. Marka haddii waddanka maxkamadda iyo system cadaalada jiro, qaraxyadan maba dhaceen. Ee hoteelkii la qarxiyaba waxa weeye waa la dacweyn lahaa, dadka magtoodii baa laga qaadi lahaa. Dadka dhiigoodii waa in maaragtay maamulka Xasan Sheekh iyo hoteelka lagu xukumo. Lacagtiina Xasan Iyo madaxdiisa uu kow ka yahay, hadduu Ilahay kuu roon yahay, ninkan maaragtay nabad sugidda la keenay ee nabad sugid baan ahayne, hadduu Ilahay kuu roon yahay, dowlado kale u shaqeeya yaa la doonayaa in hadduu Ilahay kuu roon yahay dadkaa magtooda laga qaado. Dadkaas Soomaaliyeed dhiiggiinu iyo noqonin dhiig meel kale u daata. Haddaan ku darsado adarow, banaanbaxaan leeyahay waa soo baxaysaan waryaan, meesha laisku xasuuqan, meesha cadaalad ma jirta, isilaaliya. Haddaad baxdaan isilaaliya, mar kale ayaan maaragtay bug kale idinka yeerinay.
Waay, laakiin hooyooyinka maanta bannaan baxay oo dhahaya Shabaab waa in qof walba uu soo sheegaa, waa inaan la dagaalanaa, ma arkayse, hooyo Soomaaliya sharaf bay leedahay, laakiin ma ka qaldan tahay mise ma arkayse macnihi waa abaabul? Maxay kula tahay? Shabaab haddii la sheegaayo soo Villa Soomaaliya kuma jiraan?
Hooyooyinka aadan oo xaq bay u leeyihiin. Waxaan ka cabsanayaa in islaan walba oo kaamirada ka hadashay caawa la dilo oo beri meydkeeda laynoo soo sheego. Meeshan iyo ka dhulka dowladdan Xasan Sheekh, kalaamiga xaaqa iyo ka ugu sarreeya Villa Soomaaliya fadhiya iyo inta u dhexaysa wamaa baynahumaa, kulligood waa Al-Shabaab. Meeshan shaati dowlad baa laynoo gashtay, nabad baa laynooga dhigay. Xagee ku dhacdaa? Ninkii oran jiray qaraxyada annagaa geysanay soo ma ahayn ninkan Abumansuura? Soo ma ahayn ninka oran jiray maaragtay qaraxan anaa Baa waxa loo dhiibay hay'addii diinta.
Isagu ahaa.
Bal ka warrama, ninkii la rabay in maxkamad la saaro, la bixin, kaamirada ma hor fadhiisan, ninkii baa loo dhiibay. De maxaad ka sugaysaa? Ninkii waa inuu saaxiibadii uu ka yimid raaligeliyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo in badan aad maqasheen aqoontiisii, isla markaasna uga faa'iideeya nimcada maskaxdiisa hurada shacabka Soomaaliyeed adduun iyo aakhiraba, ma arkayse macnihii aad iyo aad uga warrama. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha ku siiyo. Shamse oo ah gabar Soomaaliyeed oo wadaniyadda ayaa stuudiyaha ku jirta. Shamse, soo dhowow. Ma arkayse macnihii su-aasha meesha ugu horeysa waxaa weeye, horta Gaal Jecel ma laga gardaran yahay mise Digil Miriflaa gardaran?
Waa dhow.
Horta taa waa mawduuceenna. Haddaa rabti waa ka hadli kartaa, haddaa rabti waa ka boodi kartaa. Soo dhowow.
Maya, waa horta marka ugu horeyso, macalin Aadano, waa ku salaamaa, shacabkana dhegeysanana waa salaama marka ugu horeyso.
Salaamullaahi.
Waxaan halkan uga taxsiyeynaa dadkii shacabkii masaakiinta ahaay oo Liido lagu xasuuqay, dad oo shuhudahay ahaayeen. Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Ummadii ay ka tageen iyo ehelkoodii iyo familkoodiina sabri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa la xanuunsanaynaa. Dadaa waxayna dhahaan dadaa ku faraxsan siyaasadaynaayo, yacni waa sida la iska dhaadhiciyey, laakiin waa Soomaali baaba'day waaye, waa dadaana dembi lahayn.
Ku soco.
Ha, marka macalinow, haddaan ka hadla arrintan oo Gaaljecel iyo Koonfur Galbeed.
Isdaba dhigo.
Yacni ha, waa Gaaljecel waxa waaye horta Hiiraanay degaan kow, waxay degaan Kismaayay degaan, Shabeellada Dhexay degaan, ma fahantay? Marka annaga hadda waxa dhibaatada nagu haayo oo Hiiraan waxaa ka dagaalama moogtahay, horta in argagixiso lala dagaalami karo reer Hiiraanaa bilaabeen, moogtahay. Haddii marka adiga meel deegaan aa ku tahay, soo dadka oo magaalada degan inaa garab adigana markii nabad la helo oo yacni cadowgii laga guulaystay, markaasay kuusoo istaagayaan, waa ku aflagaadaynayaan, waa ku caynayaan. Yacni waxaan aanan Xawaadle aanan ahayn kama adko. Waana og tahay gabadhii dhimatay, Allaha u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay ha soo ifiyo. Gabadhaas intii gabar Gaal Jecelhay ahayd, hooyadeedna Xawaadley ahayd. Ani waaba sheegaabo. Marka waxaa ku weydiiyey macalinow, haddii ka waran, laa samaxallaa, Ilaahay idiima kasee, gabar Raxan weyn ah saas loo waayo, ka warne oo Galmudug laga ooyo oo calalo gaduudan garabka lagu xirto, maxaa dareemi laheed? Gaal Jecel iyo Habargidir maxaa isku galay? Leeshay Habargidir iyo Abgaal ugu ooynaayeen gabadha inta ay hotel ijaarteen, ay calalo gaduudan garbaha ay ku xirteen iyo madaxa ay ku xirteen? Ma isku familaa? Ma isla dhashteenaa? Ilaan cid walba, nin walba familow leeq, waa la ogyahay. Yani ciddii adi aa ka dhalatay, tolkaagiyaa kuu ooyi karo, tacsi kuu dhiga karo. Horta ayagaa isku caddeeyeen, laakiin annaga dabaalay noo malaynaayeen. Ayagaa isku markay Xasan Sheikh iyo Rooble iyo gruubkii oo maafiyada ahay ee hoteelada ay tegaayeen oo calalada gaduudan ay xiranayeen oo dowladdii hore lagu eedeynayo, waaba iska caddeedbe inay iyaga ay ka dambeeyaan. Marka hadda waxaaba ogaadayba ani walaalahay Gaal Jecel inaan u gafa ma rabi, dadaan dirisnahay waaye, Dadaan walaalanahay waaye, laakiin dulmiga ma fiicna, aduu kugu soo noqona. Waxaa hadda Kir Shabeelle anaga raalli kama nihin. Waxaa wadwada guddoomiyahoodii waxaa u malaynaa ma Yurubow galay, anima sheegi karin. Committee la qoraa moogtahay, marka social media lagu jiro halka cay ka dhacayso xawaa.
Aad iyo aad.
Hadda kahor waa aragtay nabadoonkoodii Axmed Madoobaa dilay, Axmed Geedanaar aa nabadoonkoodii dilay, Kismaayo waa kasoo ceersiiye, ma fahantay? Weriyayaashoodii waa aragtay sida loo galay oo xataa ay xornimo ay u hadli waayeen oo xabsiga xataa la geliyey weriyahoodii ugu caansanaay, ma fahantay? Meesha Jowhar la leeyahay waa wada degnaa, Abgaalaa dego, Jareeraa dego, Xawaadlaa dego, Gaaljecelaa dego, laakiin sidaasay tahay ayagaa u badnaayeen. Wax cidaan maanta aniga sida inay yihiin ayna xor ahayn, laakiin madaxweyne Lafta Gareen waa ku sugiyey hadduu iska difaaco iska celiye. Maasha Allah, wallaahi macalinka lugeeyo waa idiiga iyo wanaaga iyo quruxda iyo nabadda aad suubsateen ood iska celiseen dadkii shalay idin dhibaateyn jiray oo idiin soo duuli jiray. Muhiimadda halahaas waaye. Aniga dhulka aan deganahay iyo degmada aan deganahay, ilaan Soomaali walaalaa layahay, wiil iyo walaal, xidid iyo qaraabaa layahay, ayadoo saas ayaa, laakiin nin walba meeluu leeyahay. Gobollada waa la kala leeyahay, waa loo kala badan yahay. Marka waxa fiican in diris wanaag lagu wada noolaado oo nabadda laga wada shaqeeyo, ma ahane in lagu soo adeegsado ma fiicno. Laakiin hadda haddiiba oo Jeesow ou leeyahay waktigaana aniga aan jabhadaynahoo jiqda galaa ou dhahay, wax ma ka faa'iidaayo. Sida aan maqlay haddana waxaa maqlay inaadba ciddii oo Habargidir eed wasiir aa siiseen kastoo macnaha meesha ay dabeesha u socota waa fahanteen.
Waay.
Waa idiiga hambalyaynaa.
Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Daahir Amiin Jeesow ciidamo ayuu soo ururiyey, ciidamadana statekana ma ahan, meeshaasna state dowladda ka dhisan. Wuxuu geeyey Aqbari Weyne oo waddadan ma arkayse Xamar iyo Baydhabo isku xidha ah, baabuurtay dhacaan, gabdhahay kufsadaan.
Waa aqaanaa.
Adigu gabar Soomaaliyeed baa tahay, maxaad dareemi lahayd haddii adoo waddadaasi maraaya macnihii inta baabuur lagaala dego fayl lagu saaro? Maxaad dareemi lahayd?
Galtiyaan dareemi lahaa, yani waa ka xumaa lahay. Waana iska qaban lahay waxa jidka galo.
Okay, gabdhihii Soomaaliyeed sidaasay yeelayaan, qabiil walba ay yihiin oo waddadaasi mara, musaafirkay dhibayaan, deegaankana ma arkaysa macnihii marti bay ku yihiin. Marka qof marti ku jooga deegaankii haddana inuu jidka goosto, isbaaro uu dhigto deegaankiisi, intuu kasoo tegay deegaan kale dhibaateeyo, war isbaarada haddii la yidhahdo naga qaad, yidhaahdaa waa la igu soo duulay, waa laiga gardaran yahay, ka waran?
Laakiin macalinko waxaan ku weydiiyey, buur miyaa la dhahaa mase meesha oo caanaha laga keeni jiray oo Yaaqbari Weyne yaa dego? Soo ayaga ma degaan?
Yaaqbari Weyne.
Masraxa weynaa degto.
Yaaq Bari Weyne Digil Mirifle iska leh, Gaaljecelkana hadda ayay ma arkaysa macnihii iyagoo qoryo sita ay degeen meeshana, isbaaray dhigteen. Yaaqbari Weynena waxay ka tirsan tahay degmada Daafeed, Mirifle ka tirsan, weliba Hubeer baa iska leh iyo Garre, qabiil waaye. Qabiilka la yidhaahdo Eelaay oo ma arkaysa macnihii Mirifle ka tirsan, iyo qabiilka la yidhahdo Garre oo Digil ka tirsan, iyo qabiilka la yidhaahdo ma arkaysa macnihii Hubeer oo Shanta Caleemood ka tirsan, kuwaasi oo Digil ah ayaa iskale. Digil iyo Mirifle, yacni Garre iyo Shanta Caleemood iyo Eelaay wax u dhexeeya male dhulkaasi, waa soodintooda meesha la isku haysto.
Ma Yaaqbari Weyne iska dhaafi, meesha kale magaceeda ii sheeg oo caanaha laga keeni jiray oo.
Xaggee waaye? Walaweyn maad ula jeedaa? Walaweyn.
Haa, Walaweyn, haa, Walaweyn, haa, Walaweyn ayaa dego.
Walaweyn waa degmo, degmada caanaha laga keeno Shanta Caleemood baa degan oo iska leh. Yaaqbari Weynena waa xaafad ama tuulo ka tirsan degmada Wanlaweyn waaye. Ma fahamta warka?
Ayaga marka maxay uleeyihiin annaga meeshaan anagaa degno oo yacni annagaa iskale, maxay uleeyihiin marka waayaheen?
Dhulkaasi Salballaar baa macnihii saydaraysay sagaashamaadkan, Baledogle iyo dhulkaas fari fara badanna iyo fadhi xumo iyo dadkaasa macnihii xoog ku qabsaday. Garoonkaasi milatariga ayay soo kulaaleen, shaatiga dowladday adeegsadaan, iyagoo shaati dowladeed wata ayaa macnihii Hiiraan ciidamo maleeshiyaad ay ka keensadeen, sidaasay ku degeen. Dadkii awal caanaha meesha keeni jiray, dadkaana awal daaqsin bay ahaayeen, waa la guursaday, waxbay guursadeen, macnihii xoola dhaqatada mar way guurguurtaa, macnihii dad sidaas macnihii u nool bay ahaayeen, macnihii dhib ma jirin, laakiin markii dambe way ku ballaadheen ilaa iyo Leego.
Almuhiim hadda waxaa la sheegayo madax waxaa ka dambeyso Xasan Sheikhaa ka dambeeyo, sababto si uu Koonfur Galbeed jid walba uu maraa si uu yani uu meeshaas uu ku dhibaateeyo. Marka waa iska caddahay yani inay idga garda.
Daahir Jeso wuxuu leeyahay, ma arkayse, macawisleyaan sameeyey, macawisleyna statekan macnihi ma samaysanin, isaga meel baa macnihi kursigiisu u yaallaa, deegaan doorashadiisu waa Hiiraan. Buqda meel la yidhahdo Shabaabaa hadda haysta, haddaanan khaldanayn, oo galbeedka Hiiraan ku taalla. Haddii macawisley uu Shabaab kula dagaalamaayo, macnihii muu Buqda ku xoreeyo? Maxuu meeshaan ula soo aaday?
Waa sax waa abow, adina maqlow sidoo macalin Aadanow, ninkaanayta waa la soo adeegsaday, xor ma ahan. Waxaa ka dambeeyo dad oo ku jiro, yani Xasan Sheekh uu soo dirsaday aa ka dambeeyo. Ninkaan xor ma ahan. Dadka dulmiye muu ka hadlo.
Waay, marka Gaal Jecel odayaal baa durbaanka u tumay, hadda idaacadda soo istaagay oo Walaweyn baan ku duulaynaa bay dheheen, waa goosanaynaa bay leeyihiin. Ma arkaysa macnihi meesha hadda isbaarada aan dhiganay, calan kalean ka taaganaynaa, state aan ka dhisanaynaa. Marka soo ma wanaagsanayn Gaal Jecel ka sharafta leh in ay waxaan ka hortagaan oo ma arkaysa macnihi ninkan xildhibaankooda runta ay u sheegaan? Soo ma wanaagsanayn balaayada u horseedaay?
Fiirihe macalinka lugeeyo, adiga ma og tahay odayaashaanayti waa baahan yihiin, fadlan ku shubo waay. Hadlaa la leeyahay, taga idaacadda taga, ayaga hadda ma arkin.